Magacaada Allah?
Sheekh Maqrib.
Ya?
Shukshan.
Shukshan.
Adi magacaa?
Hada magaca?
الشيخ مصطفى.
Sheekh Mustafa.
Abbaa magaciis?
أبي دوفارة أبي.
Hay baasaa jirta kale.
Halsan.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan you Ahmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayna daawadayaal. Maanta waxaan joognaa degmada Balcad. Waxaan hadda aadi rabnaa isbitaalka degmada Balcad oo ah goobaha taariikhiga ah ee inta badan degmada Balcad. Waxaan rajaynaynaa inaan Balcad runtii inta badan dadka reer Balcad ay aad u baran yihiin, ay yaqaanaan, islamarkaana ay ka warqabaan ay u socdaan. Waa isbitaalka ee degmada Balcad ee Shabeelle. Waa tahay, waxaan soo koray Kaalow, waxaan soo koray degmada Balcad, laamiga dheeraa, laamiga lama laamiga dheeraa ee Balcad iyo Jowhar aadayay. Waxaa waaye xajiintan maxay qaadaa?
Yaanyo iyo khudaar.
Yaanyo iyo khudaar intee la geenaa marka?
Calyaalo.
Calyaala loo wadaa. Waxaa waaye hawsha way kala socotaa, insha Allahu tacaala. Nala soo socdo laamiga dheeraa. Socdaa laamigii dheeraa ee aadaya Jowhar ilaa iyo suuqa degmada Balcad, gobolka. Haddii gurigaaga aad aragtay oo reer Balcad aad tahay, subscribe inoo saar, like inoo saar. Waxay ka mid tahay meelaha inta badan runtii magaalooyinka shabeelooyinka meelaha aad iyo aadka looga soo xirto oo runtii aad iyo aad u qurux badan, jawi la geliyey, waqti la geliyey, islamarkaana amnigeeda waxyaabaheeda kaleeto ay deegaanka ay ku heshiiyeen. Waa bartamaha magaalada Balcad, suuqa beeraha waddada. Tahay waxaan soo gaarnay, saan usoo soconay suuqa degmada Balcad. Aad baan ugu faraxsanahay saan usoo socday. Maanta waan balcadaysannahay. Inaan Muqdisho iyo Liidi iyo arki jirtay, maanta meeshaas ma joogno. Maanta waxaan joognaa Balcad. Waxaa waaye Balcad meesha ku faraxsanahay, bartamaha magaalada Balcad aan kala soo hadlaynaa. Meesha aan joogno ma ahan. Waxaa waaye Balcad aan joognaa, Balcad, bartamihii magaalada Balcad. Xoolihii waa kuwanaa, barwaaqo.
Yah.
Magaaladaada iyo xaaladeeda, jawiga Balcad ka waran? Xamar idinkaga imaanay oo idin soo booqanay. Ay kabar Balcad iyo xaaladeeda. Ay maasha Allah.
Jiilaalka ahayd.
Jiilal ah waa waxaa la roob furan. Magaaladiina ka waran? Waxaa waaye maanta waa soo baxnay, Balcadan joognaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa waaye dadkii aabbayaasheeda dhexda ugu jira oo ku faraxsanahay. Bal hay tale iyo tusaale maxaana siinaysaa?
Talo iyo tusaale maxaan siinaysaa? Sax, hadda anaka hawshaan waxaa jira badan oo dibadda jiraan oo magaalada aan arkin oo hadda lagu bari oo dadka ay ku garanayaan magacaaga, hadda ama muuqaaga ay yaqaanaan heblo ay dhahaan Balcadda salo ay sama kama bixin. Maxaa ku baaqaysaa marka dadka reer Balcad iyo hadda dadka dibadda jira? Maasha Allah, aad ayaan jeclaa daawada, waa ku faraxsannahay inaan maanta Balcad joogno. Meesha aan fadhino magacad Balcad waa la, laakiin magac ya Irdooli aan fadhinaa. Waxaa waaye xaafadaha magaalooyinka way kala duwan. Balcad meeqa xaafad ka kooban tahay?
Laakiin magaca as hore leedahay
Taytayley. Xaafadaha Balcad ma kaliya ka kooban tahay?
Xaafadaha Balcad waxay leedahay Halgan, Horseed, Waaberi, Star,
Halgan, Waaberi, Star,
ya Ceelgeeli, Allay,
Alay,
Xawtaako.
Xawtaako. Okay, taariikhii la yaabka lahaa ee Balcad.
Abaar haddaan sheegayna wax kale.
Abaar gobolada dhan ay ka jirtaa.
Wax kale hadda oo hay.
Laakiin hadda adiga abaar sheegaysa webiga haystay.
Labaad maadaama oo fatahaad iyo waxaas oo la kulumnay, laakiin hadda maasha Allah waa
Sax, maasha Allah, aadaan idin jeclaa dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Waxaan joognaa Balcad, waxaa waaye farmashiyaha Daryeel aan joognaa, farmashihii ugu shidnaa aan joognaa. Doctor Maxamed Cali Muuse aan joognaa. Waxaa waaye doctor, bal ka waran Balcad?
Dadka waa isku maaragtay, waa isku mutawasad waaye, dhexdhexaad waaye dadka. Markaa fiirisid waxaa waaye waa dad baahidooda xitaa iska badan tahay. Xagga beeraha hadda waxba ma ku hayaan oo maaragtay meelihii dhan hadda webigaaba ka gurayba, hadda beerihii xataa wax saasoo dalag kasoo go'oya malaha. Dhibaatooyinkiisa aaday iskaga badan tahay, laakiin hadda nolosha hadda waxaa waaye mutawasid waaye, nolol dhexdhexaad ay ku nool yihiin dadka reer Balcad. Waana u baahan yihiin in maaragtay gargaar loo fidiyo, maaragtay wax badan in loo qabto iskaga baahan yihiin.
Aad iyo balka ka waran dhanka ganacsiga iyo arrimaha bulshada?
Dhanka ganacsiga waxa waaye ma ashoona waaye, sababtoo ah dhibaatooyin badan aa ka jiro oo macnaha dadkii ama qarash haysan wax ay ku iibsadaan. Marka sidaas aaweed wixii badeeco ahaayeen ama kala socdaan oo ah maaragtay qofka iska dhiban, macnaha dantiisa, xanuunkiisa waa iska ahaa maaragtay wax badan waa iska ha. Marka waxa waaye dadkii.
Okay, marka dad waxaa jiraan oo hadda Balcad dadku hadda hadday muuqaalka arkaan, reer dad badan oo reer Balcada ku xiran oo hadday ku arkaan ku garanayaan.
Sax waay.
Magacee lagu yaqiin yaraanta?
Magaca lagu yaqaan waxa waaye Macalin Maadey aa lagu yaqaanaa, Doctor Maadeyna waa lagu yaqaanaa.
Doctor Maadey, Macalin Maadey.
Ha, waa macalinkii maaragtay dugsiga Evergreen wax soo dhigay ee maaragtay dugsi kaloo maaragtay hoose dhexe ee maaragtay Imaamu Nabaawi, markiisa hore Imaamu Nabaawi ma la dugsiga hoose dhexe ee degmada Balcad wax kasoo dhigayaa. Dadkii maaragtay soo saariyo hadda waxaan dadkan dhan dadka soo saariyo hadda hawsha haayo maaragtay hataa maamulka ku jiraan.
Maasha Allah.
Ardada ninka soo saariyo.
Maasha Allah, dad badan oo hadda waxaa jiraan oo dibadda jiraan oo waay soo joog ku ahaa oo istaqaanin oo kaa maqan.
Sax waay.
Waxaa baaq oo fariin u diraysaa?
Waxaan baaqa fariin u dirayaa: dalka waa dalkeena, beledkana waa beledkeena. Waxaan idinka codsanaynaa in haddaa wax u qaban kartiin beledkiina aa wax u qabatiin si aa maaragtay dadkaada maaragtay horumar ay u gaaraan. Inkastoo baahida iska badantay oo lawada qaban karaan, laakiin inta karaankiina ah inaa maaragtay soo gaarsiin dadka reer Balcadoodka ah oo maaragtay baahida hadda maanta aana jirooyin badanaa iska jiraan oo isbitaal xoog leh ma haysano, waxbarashadii waxaan kaloo loo kala wadi karin waxaa waaye maaragtay dadkii ma haystaan dhaqaale ay maaragtay dadkii ku baraan. Macalinkii naftirkiisa wax dad bara lahay xataa ma haysta dhaqaale oo maaragta dadkii wax uu ku baro ma hayo. Ee maaragtay waxaa waaye waxaan ka codsanaynaa in maaragtay ay naga taakuleeyaan xagga maaragtay waxbarashada, caafimaadka iyo Maaragtay xagga maaragtay dhaqaale kordhinta hataa haddii la helayo dad badan oo iskaga baahan oo in maaragtay dhaqaalahooda wax maaragtay kor loogu qaado u baahanaa jiraan, in maaragtay dhaqaalahooda xataa kor loo qaado. Intaasoo dhan waa codsanaynaa haddii aan maaragtay adduun jaariyadda Balcad iyo jaariyadda oo maaragtay ade oo maaragtay adduunka oo dhan. Waxaan ugu baaqaynaa in Balcad maanta ay u baahan tahay in la kaabo xag kasto, dhaqaale ha ahaado iyo xagga maaragtay waxbarashada, caafimaadka, maaragtay in laga kaabo. Waxaa kaloo sii jira haddana ceelashii iyo dayactir ay u baahan yihiin, wax badana dayactir u baahan hataa maaragtay aan saxnaynin. Marka waxoo dhan waxaan rabnaa in maaragtay kanaaladii waa ka duugmeen, xataa waxay u baahan yihiin in maaragtay kanaalada dib loo habeeyay rabaan. Beerahii waxa waaye dadka waa ka yimadeen oo waayo waxa waaye intaan biyahan fatahaadan socotay kanaalka biyaha mara waaye. Waayo sababta waxa waaye kanaalkii on qodneenan oo dadkii oo maaragtay markaas aan dhaqaalana haysanin. Marka alxamdulilah, waxaan ka rajaynaynaa dhammaan jaariyadda inta itaqaanay intaana aqiinaba, waxaan ku baaqayaa in ay maaragtay kaalmo weyn ay soo siiyaan degmada Balcad, ay horumarkeeda kusoo dadaalaan insha Allah. Wabilaahi towfiiq insha Allah.
Aad u mahadsantahay Doctor Maadey, waa tahay, aad u mahadsan tihiin. Waxaan ku jirnaa weli degmada Balcad. Hay. Aad iyo aad waxaa waaye waxaan ku jirnaa Balcad. Haye.
YouTube ma
Haa. Haye, ka waran bal Balcad jawigeeda.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Maanta waa maalin farxad leh, inoo imaadeen dhallinyaro Soomaaliyeed ee bahda warbaahinta kala duwan ama YouTube ama bahda warbaahinta, warbaahinaa laysku dhahaa, saxafiyiinta madaxa bannaan. Waxaan u sheegaynaa annaga inaan nahay beeraley degan degmada Balcad. Anigoo shakhsiyadayda Farxaan Cabdiqaadir beeraley ayaan. Waxaan ii sheegayaa degmada Balcad waa ammaan. Haddii la dhihi jiray Balcad ammaan ma aho, waxaan u sheegaynaa weriyaasha iyo saxaafadda inay imaadaan ee arkaan. Wixii kaleeto jawaabo ah si ay su'aalo weydiinaysaana open inta welcome.
Waa tahay, bal kama hadlayno hadda, waxaan ka hadlaynaa xaaladda ganacsiga iyo guud ahaan jawiga magaalada Balcad ay ku sugan tahay iyo dhanka dadka, isku socodka dadka, bal waxyaabahaas noogu taabta.
Wallaahi niyahow, horta annaga isku socodkanaga Balcad waxay u dhexaysaa different badweyn ee u dhexaysaa Balcad, Jowhar iyo Muqdisho u dhexaysaa. Dhinka Muqdisho 30 kilomitir ama 32 kilomitir waa ammaan, waa la safe, waa lala mari karaa. Laakiin inta waxa waaye dhinac waa fatahaadi, dhinacna waxa waaye tiitiina ku abuuran. Marka dhinacaasi waxa waaye baabuur ma mari karto, jid ma mari karaan. Waxa waaye waa lagu dhib qabaa, waa fatahaadiyaa goyso. Wax jid oo hadda ka furan halkaas dhinacaas oo Jowhar ma jiraan. Waa lagu dhib qabaa ilaa jidkaas loo helo laami oo sida Qadaraa naga ballan qaaday iyo dowladda federaalka naga ballan qaaday. Ilaa hadda waa la'na jidkaan, caqabadaan ku qabnaa. Adinkana waa aragteen jidka Xamar iyo inta u dhexaysay Muqdisho iyo Balcad, waa aragteen jidka soo rafiya. Waxaan ka codsanaynaa dhallinyarada warbaahinta inay kor u qaadaan waddadaas sida noogu samayn lahaa. Anaga beeraley aan nahay, Muqdisho meesha ku deganaan nahay, ganacsanaga yaanyadanada hadday noo soo gasho bajaajaa noo geyn lahaa. Hadda bajaaj xataa ma tegi karto meesha, bajaaj xataa ma tegi karto. Waxaan ka codsanaynaa YouTube ley inay jidkii naloo ballan qaaday ee dowladda federaalka noo ballan qaaday inay noo dhisto. Waadha beeraha annagaa soo goosan lahayn, yaanyadanadaa geysan lahayn, waa ka soo adeegan lahayn. Waxaa waaye jidkaa dhib leh, hooyada umusha eh ama hadda haddii la qaado dhex inay ku dhimato halis. Marka waxaan ka codsanaynaa dhalinyarada inay aad iyo aad u baraarujiyaan, laakiin magaaladanada waa amni, waa safe.
Aad waa mahadsantahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in codsigiina la fuli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Annaga jidkan ku dhib qabnaa.
Aad aad.
Jidkan ku dhib qabnaa.
Halkan waxaa waa boosteejada baabuurta laga raaca Muqdisho aada, waqooyi soma Xamar laga aado waaye. Hadda ciidana waxaabaa yaalla moogaana hadda Xamar u socdo boosteejo magaceed boosteejada Balcad iyo Muqdisho ala lahaa.
Lacagna siihe. Maxaa waaye? Soo duuba lacag soo sheeg.
Foto miya? Okay, Photo Global. Waxaa waa loo sida footada Balcad ugu kacsan waaye.
Aroosada ha dhihin.
Walaa ilmo dhibka joogo.
Kal iyo laab waxaan ku jirnaa Photo Global, footadii ugu shidneed magaalada Balcad. Iga waran footada. Footada ka waran Balcad. Sax. Halka cab waay. Shabshabataan suuqa ku socdaay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax. Marka ka waran gabdhaha sawir. Amazing wallahi, sawir waxaa la qaadaya kal iyo laabka. Ardayda iskuulleyda, maasha Allah. Bal ka baran marka lamaanaha sawir ma galaan inta meesha yimaadaan? Sax, beeraha lagu soo sawiraa, inta waa lagu sawiraa. Aroosada iyo waran jaamka iyo jiikada shirintaan umeys. Kal ilaaf waxaa waaye footada ugu sinad Balcadaan joognaa, Photo Global. Waxaan idin leenahay haddii aad Balcad joogto waa inaad timaadaan si halkaan sawiro qurux badan lagaaga qaado. Waxaa kugu soo dhaweynaya magaca Xasan Maxamed Xasan waa kugu soo dhaweeya Photo Global. Aslo ahayd ma footo la shaqey jirtay Xamar iyo inta, maasha Allah. Hadda qaybta marashido Global kale ilaab waxaa kulana shaqo wacan, hor u soco, ha caajisin insha Allah. Footada sii balaari, aroosada xitaa waa dugsi mo waxa dhaafay male hal kala kiciyo hal shido kale ilaab. Waxaa waaye waa loo baahan yahay, waa halka footo keliya ku taal waa Balcad. Marka reer Balcad haddaad tihiin, footada hala sii kala kiciyo, hala sii qurxiyo. Aawi, aawi,
Waxaa la ceesh calooliyo.
Tartiib qaad, tartiib. Marka waxaa ku leenahay ganacsi horumar leh.
Nig degmada Balcad ninka ugu fiican ninka waa.
Caajisin. Waxaa waaye waa ganacsi waxaa bilaw bilaw leh waa mugtahay.
Maanta bilaa bilow beertuna ka baxay, waana ka shaqeynaa. Waaleed waxa waaye waxaa beerta ka baxay waxaa fiican inaa
Waa intaan. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Waxaan joognaa bartamihii magaalada Balcad, Calo Baariyo.
Meequlaad lagu galo waay. Meequlaad lagu galo. Qolaadka lagu jeediyo. Matiiqa.
Laa ilaaha raqay, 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 raqay. Laa ilaaha illa Allah. Goorma idinkugu dambaysa? Goorma, goorma?
Barni wallahi, barni.
Maxaa barni? Waa batiiqna waa yaalaa wallahi.
Waa yaalaan wax kasta waa kuwa.
Abuu batiiqoo boqol iiga roon, beertii jecelka balanoo ahe baa ii bako.
Ana igu ay masawiraya geedkan kaa jira.
May mulugu masawira maam raalaha.
Alaabta masawira laakiin.
Mulugu masawira bis raalaha, raalaha. Raalaha. Mulugu sawira, mulugu sawira. Wax kasta meesha waa adinka waxuu nula aragtay miya? Wallahi billahi waa ii fadhiisaan, maasha Allah. Magacaada Allah?
Sheekh Maqrib.
Ya?
Shukshan.
Shukshan.
Adi magacaa?
Hada magaca?
الشيخ مصطفى.
Sheekh Mustafa.
Abbaa magaciis?
أبي دوفارة أبي.
Hay baqsaa jirta kale.
شيخ مغرب والله.
Aabe, adi kaale horta, adintan soo dhawaad.
Dadka aanan dhib kaala soo gala adi.
Ninka waa gabagabeynayna.
Intigina soo gala waaye.
Kulligii kaale waa gabagabeynayna. Barnaamijkan gabagabeynayna kaale.
Nin anaga waxaa
Okay, waxaa waaye waa saan usoo soconay, usoo soconay. Tiimkan maanta waa dhargeen horta. Qaar maxaa ka dhargteen? Qaar waa ka dhargeen. Camba waa ka dhargeen. Waxaa waaye meeshii la taga wixii la gataba hore la wadafaayeen. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan idinkaga soo safarnay Muqdisho. Waxaan idinku imaanay Balcad inaan idiin shidno, inaan waqti wada qaadano, yaan la caajisin. Ama waxa la qabsado waxaa waaye xitaa waqti qaar adeeg. Adiga waxaan ku leeyahay shaqana Ilaahay ku siiyey. Amaan.
Maxaa kale noo dhimay?
Ya.
Maxaa kale noo dhimay? Balcad aad iyo aad u fiican tahay. Balcad waa ku meel waan ka baxay, waana galay. Mareeri atay dheer
Aad idin jecelnahay dhammaantiin. Hal mar waxaan leenahay bye bye, gacanta.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Balcad bye bye.
Bye.
Ciao.